الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الخامس من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. Kitaabu Tahaara inoo dhammaaday, waxaynu bilaabnaya kitaabu الصلاة, baabu lmawaaqiit. Salaada waynu naqaanaa, lugatan waa adducaa. Marka shayga marka lugatan waistilaaxan xilliyada qaar looma baahno, oo lafdigii lugawiga ahaaba macnihii luqada iyo sharcigu sidiisa u isticmaala. Xilliyada qaarna macnihii luqada ayaa macaani kale lagu siyaadiy, sida salaadoo kale. Luqada waa duco, adducaa, laakiin sharcan waa duco iyo waxyaabo kale, aqwaalu wa afcaalu maksuusa. Aqwaasha waxaa ku jira ducooyin iyo adkaar iyo qur'aan, muftataxatun bitakbiir, mukhtatamatun bitasliim. Almawaaqiit waxa weeye waa almiiqaat azamani, waayo miiqaatku waa shayga muxadadkaa, zamanna waa noqda, makaanna waa noqda. Almawaaqiit azamaniya lisalawaat almaktuubaat, salaadaha faralkaa xilliyadii loo xadeeyey in la tukado. Waqtiyadaasina waa imisa? Ya waa shan weeye qofka aan jamcinayn, laakiin ka jamcinaya waa saddex weeye: salaada subax, duhur iyo casar oo hal waqtiya, maqrib iyo cishe oo hal waqtiya. Ka jamcinaya ama nagaadi ha noqdo ama musaafir ha noqdo. Can Abi Camrin Ashaybani wasmuhu Sacd bnu Iyaas qaala waxau xadaanii, waa taabici jaliila, baab mutashaabihna waa ragga lagu tusaaleeyo wey. Waka Abi Camrin huwa Ashaybaani maca Abi Camrin huwa Asaybaani, waa laba nin, Abu Camr Ashaybaani iyo Abu Camr Asaybaani. Marka haddii mu'talif iyo mukhtalif midi noqdo, ka kalena uu noqdo muttafiq iyo muftariq, Abu Camr waa isku mid, Shaybaan iyo Saybaan baa kala duwan, waxaa la isku dhahdaa mutashaabih. Marka labadaa la isku geeyo, magaciisuna waa Sacd bnu Iyaas. Qaala wuxuu, waxaa sidaa u leeyahay inaydan ilaawin nukhbihii iyo bayquunihii, waayo halkii lagu dabaqayo. Qaala wuxuu uhi: xadaanii saaxibu hadihi daar, ninka gurigan u saaxiibka ah baa ii sheekeeyey. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku tilmaamay, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canh, gurigii Cabdillahi bni Mascuud, meeshuna waa Kuufa wey. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa weydiiyey, ayu
Camali, camalkeeba, axabu ila Allahi, Ilaahay loogu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu ihi: alsalaatu waa salaad, calaa waqtiha, waqtigeeda la tukado ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Qultu waxaan ku idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala waxau idhi: biru lwaalidayn, labada waalid in loo samafalo. Qultu waxaan ku idhi: uma ayu, kadib maxaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi nabigu: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Alla in loo jihaado. Qaala wuxuu ihi: xadaanii bihina, arrimaha waxaa ii sheegay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, walow istazadtuhu, ziyaada haddaan ka dalbi lahaana, la zaadanii, waa ii ziyaadin lahaa. Yacni haddaan sii wadi lahaa jihaadka maxaa ku xiga, waxa weeye nebigu diyaar buu ii ahaa. Xadiidkan.
Masaa'il badan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Kow waxa ka ah waxa weeye salaadu inay wakhti leedahay, sida Ilaahay kitaabkiisana ku sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ay mafruudan fii waqtin mucayan. Taa waa ka faa'iidaysanayna. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa salaadda wakhtigeeda in la tukadaa inay ka mid tahay cibaadooyinka Alla subxaanahu wa tacaala ugu jeceliyey, axabu alcibaadaati ila Allah wa axabu alacmaali ila Allah inay waxa weeye tahay, sida xadiidu Ummi Farwa oo culimmada qaar ay xasan ku tilmaameen uu tilmaamayo, iyo xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud riwaayaadkiisa Abi Daawuud iyo ku yimi, Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo ku yimi. Waxa uu lafdigiisu ahaa: ayu lcamali axabu ila Allah? Qaala: alsalaatu fii awali waqtiha. Innaga waxay noo taalla asalaatu fii waqtiha, salaadda xilligeeda la tukado. Laakiin xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa, xadiidkaa kale iyo riwaayaadka xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud ee ka baxsan Bukhaari iyo Muslim waxay caddaynayaan fii awali waqtiha. Waxayna inoo caddaynaysaa ishkaal culimmada qaar keeneen oo axabu waa afcalu tafdiil. Marka laba shay buu Ilaahay kala jeclaanayaa, laakiin waa la kala jecel yahay, labadaba waa la jecel yahay. Marka haddii la yidhaahdo axabu alacmaali ila Allah alsalaatu fii waqtiha, Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay salaada wakhtigeeda la tukado. Culimmadaasi waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa alsalaatu fii gayri waqtihana, salaadda xilligeedu baxayna iyada lafteedu inay wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga sii jecelyahay salaadda xilligeeda in lagu tukado. Marka taa waxay naga anfacaysa waxaa looga jeedaa fii awali waqtiha, sida riwaayaadkaa kale tilmaamayaan, salaada wakhtigeeda lagu tukado. Waxaa kaloo lagu jawaabaya, culimada qaar ku jawaabeen, axabu laysa calaa baabi, afcalu tafdiil laysa calaa baabi. Ilaahay uu jecel yahay baa looga jeedaa, laakiin uu ugu jecel yahay loogama jeedo. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa in la yidhaahdo hadda muqaarana ma taallo, Allana subxaanahu wa tacaala wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya, waan soo marnay, mima iftaradtuhu calayh. Ilaahay wuxuu jecel yahay wuxuu waajibiyey. Marka salaada wakhtigeeda in la tukada Ilaahay baa waajibiyey. Jacaylka Ilaahay uu jecel yahayna waa sidaa wey. Marka acmaasha kale la jideeyey loo eego ee laga hadli maayo hadda salaada wakhtigeedii laga bixiye laga hadli maayo. Adigu macaanidaas way ku sugan tahay, lakiin waxaynu qaadanaynaa kanba haddaynu qaadanno acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mida alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo wakhtigeeda la tukado waa acmaasha Ilahay ugu jecel yahay, inaad waajibkii ka soo baxdo, salaaddiina tukato, wakhtigii inaad ilaaliso. Salaadda wakhtigeeda in la tukado lafteeda kala fadli badan, oo aakhir alwaqti iyo awal alwaqti keebaa fadli badan? Awal alwaqti baa fadli badan, waayo qofka dedejiyey, wasaaricu, saabiqu, baadiru, degdega, amarkaasuu qaatay. Markii wakhtigu saa u soo galay buu tukaday. Waxa weeye cuhdadii iyo waajibkiina waa kaga dhacay. Marka almubaadara ayaa meesha ku sugan, iyo wakhtigii uu soo galay qofku inuu si degdega imtithaalkii u qaatay. Wakhtiba wakhtiguu ka horeeyana waa ka fadli badan yahi, waxaana ugu fadli yar sabab la'aan qofku inuu wakhtiga ugu dambeeya uu salaaddii tukado. Taasi waa masalo. Masalada labaad, waxaa la tilmaamay acmaasha ugu fadliga badan salaada xilligeeda la tukaday marka laga yimaado biru lwaalideyn. Welibana saad maqlayseen, mar walba waxaan ku celcelinayaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay, waayo axaadiis badan ayaa lagu tilmaamay ayu lcamali afdal? Qaala iimaanu biallahi warasuulih. Qiila uma maada? Qaala xaju mabruur.
Xadiid kale, ayu lcamali afdal, ayu lislaami khayr, waa la macne. Tuطcimu aطacaam wa taqra'u asalaama cala man carafta waman lam tacrif. Ayu alcamali afdal, way badan tahay axaadiistaas. Mid walbana masaa'il baa lagu tilmaamay. See laysu waafajinaya si aynu u soo dhowayno? Dhammaantood waa min afdal alacmaal, waa acmaasha Ilaahay ugu jeceliyey. Waxaa kaloo lagu jamcinayaa mid waliba wakhtigiisuu fadli badan yihi. Xadiista tilmaamaysa cunto in la bixiyo marka abaari dhacdo ama la gaajoonayo waa afdal alcamal. Cunto in la bixiyo, cunto in la bixiya ugu fadli badan. Markay taagan tahay xaalad jihaad, afdal alcamal waa jihaad, in diinta iyo dadkaba la difaaco. Marka xaalad kale lagu jiro, afdal alcamal waa kaas. Sidaana waa la isu waafajiyey. Waxaa lagu xejiyey biru lwaalideyn, labada waalid loo samafalo. Kitaabka Allana aad bay ugu badanta. Ilaahay hadduu yidhaahdo wacbud Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa, waxaa daba taalla wa bilwaalidayni ixsaana. Wa aiicu llah haddii la yidhaahdana, wa aiicu rasuul baa daba taalla. Wa aqiimu salaa haddii la yidhaahdana, wa aatu zakaa baa sida badan daba taalla. Labada waalid in loo samafalo. Kadib waxaa la weydiiyey maxaa ku xiga? Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, aljihaadu fii sabiili illah. Haddii la yidhaahdo oo jihaadku naftii baaba la bixinaya, sidee xagga dambe loo dhigi jihaadka? Dee naftii baaba la bixinaya, inaad ku dhimataa laga yaaba haddaad jihaadka gasho, soo ma? Marka diinka laga yimaadana waxaa ugu qaalisan waa nafta wey. Marka naftii baad hibaysa, waana waajib, ama kifaaye ha noqdo ama cayni ha noqdo. Culimmadu waxay leeyihiin jihaadku wax mar walba taagan maaha, waa marka xaalad dagaal taagan tahay. Laakiin waalidku ma xilli baad ka nasanaysaa sida jihaadka looga nasto? Salaaddii ka war, wakhtigeeda in la ilaaliyo, subax iyo galab iyo habeen baa ku dul taaganta. Marka shayga soo noqnoqonaya culayskiisuu leeyahy. Shaygu mar hadduu soo noqnoqonayo, noqnoqoshadiisaasi culays badan bay leedahay. Sidaasaa fadligaa loo siiyey. Walidaalika bisha Ramadaan markay soo gasho, kii aan salaadda tukanayn, Ramadaanna xitaa aan tukanayn, ma soomaa? Uu soomay, waayo xiisaa buu u qabaa, 11 bilood buu ka maqnaa. Laakiin shantii salaadood loogu taag heli maayo, maantao dhanna waa gaajaysay. Sababtu waa maxay? Salaaddu way ku soo noqnoqonaysa, way dul taaganta. Marka shaygu hadduu soo noqnoqdo culayskiisuu leeyahy. Dee waalidkuna mar walba isagaa ka horreeya jihaadka, waayo waalidka loo samafalaa waa fardu cayn, jihaadkuna xaalado gaara mooyaane waa fardu kifaaya. Fardu caynkuna waa ka horreeya fardu kifaaya. Waxaa kaloo xadiiskaynu ka faa'idaysanayna, saynu arkayno camaladu siday u kala fadli badan yihiin. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada alfajra, salaada subax, fayashhadu macahu, waxaa kala soo qaybgelayay oo soo xaadirayay, nisaa'un, dumar oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mida. Mu'minaat waa sifatun kaashifa, macno cusub inoo faa'iideyn mayso. Oo mar hadday salaaddii subax nebiga kala soo qayb galeen, nisaagaasi waa mu'minaat wey. Marka min almu'minaat macno cusub inooma soo kordhin, waa iska ta'kiid wey, sifatun kaashifa, macnay sii caddaynaysa. Culimada qaarna waxay leeyihin min almu'minaat waxaa ku baxay almunaafiqaat, almunaafiqaat baa ku baxay, oo dee xilligaa dumar, rag iyo dee dumarba munaafiqiintu waa lahaayeen. Marka kuwaasaa meesha ku baxaya. Waxaa looga jeedaa min almu'minaat qalban wa qaalaba, ظaahiran wa baatina, siran wa jahra, kor iyo hoosba kuwa mu'minka ka ah ayaa ka soo qayb gelayay. Munaafiqaadka iyo munaafiqiintuna salaada subax way ku cuslayd. Ahqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu الصubxi wa salaatu alcishaa, ayuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Fayashhadu macahu, waxaa kala soo qayb gelaya, nisaaun, dumar oo min almu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaa ka mida, mutalaficaatin, xaal ay yihiin kuwo isku duuduubay oo ku duuduuban, bimuruutihinna, go'yaashooda liidimaha leh. Almuruud waa jamcu mirtin ama murtin, Waa go'yaal liidima leh, liidima leh. Mutalaficaatna waa isku duuduubay, way huwadeen wey. Uma yarjicna, waa u laabanayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooda, maa yacrifuhunna, iyagoo aanu garanayn, axadun axadna, min alghalasi, mugdi darti. Halas waxaa la yidhaahdaa marka dhinaca barigana iftiinku ka soo xoogoobo, dhinaca galbeedkana weli madowgii uu ka sii jiro, oo waxa weeye ay isfalgaleen godcorkii ama habeenkii iyo maalinkii, maalinkiina bilaabmayo, habeenkiina uu sii dhammaanayo, laakiin ay u sii badan tahay xagga madowga, kaasaa halas la yidhahda. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa salaadda subax in la dedejiyo oo wakhti hore la tukado, sida xadiidka laga faa'iidaysanayo. Waayo, waxaa la tilmaamay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, isagoo welibana caadadiisu ahayd qiraa'ada inuu dheereeyo, ayuu haddana salaadda subax ka baxayey oo dumarkii masjidka ka laabanayeen iyagoo aan la garanayn. Marka iyagoo aan la garanayn, ma inay rag yihiin iyo dumar yihiinba oo humaagunbaa la arkaya, ma nin baa mise waa naag la garan maayo, maa yacrifuhunna axad, mise waxaa looga jeedaa inay Caasho tahay iyo inay xaaskaagii tahay iyo inay walaashaa tahay iyo inay heblo tahay la garan maayo. Labada keebay noqonaysa? Kaa dambay u dhowda. Maa yacrifuhunna axadu min alghalas. Waxaanay ku kala xidhan tahay wakhtiga. Rag iyo dumar haddii loo kala garan waayo, dee habeenkii baa sii badan. Haddii laakiin inay dumar yihiin la garto, iftiinkii baa xooggan, laakiin waxaan la sii garanayn ma heblaa. Macnaha dambaanay u dhowdahay. Axaadiista kale waa noo sii caddaynaysa. Waxaynu xadiid ka faa'iidaysanaynaa dumarku inay masjidka ku soo tukanayaan. Wa buyuutuhunna khayrun lahun, guryahoodaa u khayr badan. Faralkaynu ka hadlayno. Sunno markay tahay, rag iyo dumarba guryaha fadli badan. Fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Labadaba muttafaqun calayh, labada xadiidba. Laakiin dumar marka faral laga hadlayo, gurigoodaa u khayr badan. Jamaca inay ka soo qayb galaan in loo ogolya, welibana jamacaasi haddii uu yahay salaadda subax oo kale, oo dee duhurkii iyo casarkii iyo iska sahlanta, laakiin salaadda subax way ka duwantay. Marka inay la soo tukanayaan hadday ammaan helayaan, ammaan hadday helayaan, cadarna aanay soo marsanayn. Waayo nabigu waa diiday calayhi الsalaatu wasalaam, ayuma imra'atin asaabat bukhuura falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira. Gabadh kasta oo bukhuur isticmaashay oo uu ka urayo salaada cishee dambe, waayo maqhribkana cishaa la yidhahdaa, cishaha dambe habeenkii ah yaanay ka soo qaybgelin buuri nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Marka way ka soo qaybgeli karaan haddii shuruudaha la helo. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada aduhra, salaada duhr, bilhaajirati, xilliga gadiidka ee cadceeddu kala barhka ay joogto ama ay ku dhowdahay ee kulaylka ay tahay. Waalcasra buu tukanayay, ay wayusalli alcasra walxaal ashamsu, qoraxduna naqiyatun ay saafi tahay xagga midabka, casuus ma gelin oo gabaldhicii uma dhowa, waxa weeye kulaylkeedii waa xooggan yahay, wahaakada. Waalmaqriba ayuu tukanayay idaa wajabat, marka ay dhacdo, faidaa wajabat junuubuha ay saqatat, waxa weeye cadceedu dhacdo. Waalcishaaa buu tukanayay nabigu calayhi asalaatu wasalaam axyaanan, xilliyada qaar yucajilu, waa dadejinay, wa axyaanan, xilliyada qaarna yu'akhiru, waa dibdhigay. Intaa innagaa u soo qadarayn oo axyaanan waa mansuubun cala aldarfiya bificlin maxduufin jawaazan yadullu calayhi maa bacdahu, xagga dambaa lagu sheegay, kuwaasaynu u soo qadarayn. Axyaanan wa axyaanan. Idaa ra'aahum, hadduu arka nebigu, Ijtamacuu, iyagoo isu yimi, cajala, cishaha waa dadejinay. Waidaa ra'aahum, hadduu arka, abطa'uu, iyagoo habsaamayna, akhara, waa dibdhigay. Marka axyaanan yucajilu wa axyaanan yu'akhiru ayaa loo qadaray. Wsubxu, salaada subax waa mubtada wey marka la rafcinayo. Wsubxu kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusaliiha mid ku tukada bikhalas, iyadoo madowa oo madowgu badan yahay, laakiin waagii baryey, himsa himsaha markay tahay, caddaankay madowgu isgalay. Ama wasubxa, ay wa yusallii, waa tukanayey, asubxa, salaada subax buu tukanayey. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yusaliiha mid tukada bikhalas ayuu ahaa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Laakiin laqb ahaan waxaa ku fudud wasubxu waa mubtada, kaanaya waxaa ka dambeeyaana waa khabar wey. Laqb ahaan taasaa kuu fudud, ta kale taqdiir bay kaaga baahanaysa. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xilliyadii salawaadka ayaa la sheegay wax ka mid ah. Duhurka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadejinaya bilhaajira, markay gadiidka tahay ee cadceeddu ay sidaa u zuusho, bartamaha uga zuusho, u iilato, u jeesato xagga galbeed, ayuu nabigu dedejinayay salaada duhur. Xilliga kulaylaha waxaa weeye, xilliyada kulaylaha ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey ciddii doonaysaa inay duhurka dib u dhigto: abriduu bisalaa faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Kulaylku waa hanfigii jahannama ee iska qaboojiya, iska qaboojiya, oo bimacnaa duhurkii xoogaa dib u dhiga intaad ciddu ka qaboobayso. Waa ciddii u baahata wey, laakiin waa in wakhtigeeda lagu tukadaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya alcasra waashamsu naqiya, cadceeddiiyo nool oo kulul ayuu nabigu casarka tukanayay, yani ma dibdhigin, ma dibdhigin, xilli horu tukanayay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya walmagriba idaa wajabat, markay sidaa u dhacday ayuu nabigu dedejiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya cishaha nabigu calayhi salaatu wasalaam si ka duwan salaadaha kale ayuu ula dhaqmayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena waa noo iman doontaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cishaha waa dib dhigayey marka jamacu uu kala dhiman yahay. Salaadaha kale lama odhan jamacaa la eegaya, waayo cishuhu waa xaalad gaara wey. Nabigu intuu dib dhigo ayuu wuxuu odhanayay: inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati, sida inoo iman doonta. Marka nebigu wuxuu caado u lahaa inuu dib dhigo. Wuxuu dedejinayey markuu arko jamacii oo isu dhan uu tukanayay. Markuu dadka culays uga baqana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dedejinayay, laakiin iyada waxaa afdala in la dibdhigo. Walidaalika haddii waxa weeye jamacu uu ku dhaafo, inuu qofku waxoogaa dibdhigo ayaa fadli badan. Marka cishaha in la dibdhigo, dumarka guryaha ku tukanaya haddaanay ka seexanayn ama aanay ilaaweyn, aan jamaca la tukanayn, iyo qofka macduurka ah, waxaa u fadli badan halka inuu inagu 7da iyo xoogaa ka tukanayno inuu 8da iyo barhka, 9kaoo kale gaadhsiiyo ayaa u fadli badan cishaha in la dibdhigo. Cishuu saas uga duwan yihi. Wa can Abilminhaal Sayaar bni Salaama qaala wuxuu uhi: dakhaltu, waan u soo galay, ana aniga iyo wa abi, aabbahay. Anadaasi waa ti kala faslinaysay damiirka mutasilka ah, ciddii naxwaha gaadhay halkaas, iyo isimka daahirka ah, sida basriyiintu qabaan. Kuufiyiintu waxay leeyihin wax dhiba male, dakhaltu wa zaydun bay leeyihin kuufiyiintu. Dakhaltu ta'daasaa lagu cadfaya. Basriyiintu waxay leeyihin waxaa waajiba dakhaltu ana wa zaydun. Damiir mutasila faasil waa in loo dhexaysiiya. Wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bاdamiir almunfasil aw faasilin ma wa bilaa faslin yarid fi اnadmi faashiyan wadacfahu ictaqid.
Marka waa daciif buu leeyahy qowlkaasi basriyiintu ku soconaya ina Maalik. Dakhaltu waan u soo galay, ana aniga iyo waa abi aabbahay, cala Abi Barzata Alaslamiy radia allahu canh. Waa Nadla ayaa magaciisa la yidhahda. Faqaala lahu abi, aabbahay waxa uu ku yidhi: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidee buu ahaa rasuulkii alla, yusallii mid u tukada almaktuubata, salaada faralka ah? Faqaala wuxuu uhi: kaana waa ahaa yusallii mid tukada alhajiira, waa tii alhaajira la soo yidhi, salaada gadiidka, waa salaaddii duhur, allatii taasoo tadcuunaha aad ugu yeedhaan aluulaa ta koowaad, xiina tadxadu ashamsu, markay cadceeddu bartamaha ka iilato, ay xiina tazuul aw tamiil. Wa yusallii waa tukanaya alcasra, salaada casr, uma yarjicu waa laabanaya axadunaa midkaayo ilaa raxlihi, gurigiisuu ku laabanay oo fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina cidhifkeeda ku yaalla, walxaal ashamsu xayatun, iyadoo quraxdu ay nooshahay, midabkeedu nool yahay, kulkeedu nool yahay. Marka aqsa almadiina waxa weeye cidhifka magaalada. Magaaladuna dee xaafaday ahayd oo xaafadahaas beel waliba xaafad bay deganayd. Banu Salam oo kale dee Masjidulqiblatayn bay deganaayen, waa ilaa 5 kilomitr. Banu Xaaritha waxay deganaayeen Uxud, iyaguna ilaa 4 kilomitr wey. Banu Camr bni Cawf, laakiin masaajiday lahaayeen, masaajiday lahaayeen. Lakiin halkan waxaa lagu tilmaamay xaafadihii ugu shisheeyey in la tegaya iyadoo cadceeddu nooshahay, cadceeddu nooshahay. Wuxuu ihi: wanasiitu, waxaan ilaaway, maa qaala, wuxuu ka yidhi Abu Barza fi lmaqribi, salaadii maqrib. Ninka ilaaweyna waa Abilminhaal. Maqribkii baan ilaaway buu wuxuu ka sheegay. Wa kaana waa ahaa, Abu Barza odhanaya, nebiguu sheegaya, yastaxibu mid jeclaysanaya an yu'akhira, in la dibdhigo, min alcishaa'i, salaadii cishe, allatii taasoo tadcuunaha aad ugu yeedhaan alcatamata, magaca aad ugu yeedhaan. Catamaduna waa mugdiga weeyi, waxaana looga jeedaa marka wakhtiga cishuhu soo galo ilaa habeenka saddex meeloodoo meel loo qaybiyo qaybtiisa koowaad ay ka dhammaanayso, xilligaasaa catama la yidhahda, waa fiidka hore. Wa kaana waaha nabigu calayhi salaatu wasalaam yakrahu mid diida annawma, hurdo, qablaha, cisho hortii la seexanayo, waalxadiida buu diidayay sheeko, bacdaha, cisho dabadii la sheekaysanayo. Wa kaana waaha nabigu calayhi salaatu wasalaam yanfatilu mid ka gadoomo, ka laabta oo ka baxa, min salaati alghadaa, salaada subax, xiina yacrifu, marka uu garto, alrajulu ninku, jaliisahu, ka la fadhiya ee dhinaca ku haya. Wa yaqra'u, wuxuu ku akhriyayay salaada subax, bisittiina, 60, ila almi'a, ilaa 100 aayadood wax gaadhaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukanayey. Xadiidkan isaguna masaa'il badan buu inoo tilmaamayaa, ay ka mid tahay wakhtiyadii salaada iyo siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u dadejinayey. Waxaa la tilmaamay masaladii hore loo soo sheegay, cishaha nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yastaxibu an yu'akhira, wuxuu jeclaysanaya cishaha inuu dibdhigo, laakiin waxaa lagu dabraya, lagu xidhayaa, idaa ra'aahum ijtamacuu cajal. Laakiin jamcu hadduu isu yimaado ma dibdhigayne, wuu tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama uu ka dareemo culays dadka uu ka dareemo, uu qadimaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu kaloo inoo tilmaamaya salaadda cisho horteed inuu nabigu diiday oo karaahiyaystay. Xaaraan ma ah, laakiin inay tahay karaahiyo cisho hortii in la seexdo. Waayo qofku hadduu seexdo waa laba xaalo: inuu hurdo culus galo oo salaaddii cisho ay sidaa ku dhaafto, ama awalulwaqtigiisi uu dhaafo, ama cishihiiba daw sidaa kaga tago, ama wakhtigeedii halis uu galo, ama inuu hurdadii oo bilowa cishihii u kaco.
Dabeedna isagoo caajisaysan oo lulaysan oo tacbaana hurdo bilowgeed ku jira inuu salaaddii subax caajis ku tukado. Saasaa loo leeyahay cishaha la sugo, yaan laga seexan, waa karaahiya. Laakiin waxaa kaloo la karaahiyaysanayaa saama leylka walxadiida bacdaha, cisho dabadii fadhi kudiri in la sameeyo, sheeko loo fadhiisto. Marka dee xilligaa sheekadu waxay dad in lala sheekaysto, lakiin hadda waxaa la mida qolkaaga keligaa intaad gasho mobaylkii iyo Facebookii iyo waxaa weeye YouTubekii inaad iska dhex gasho iyo bayjajka, waa walxadiida bacdaha way soo gelaysa. Waxaa kaloo meesha ka baxaya almuxaram, shayga xaaraanta ah. Cisho dabadii iyo cisho hortii waa xaaraan isagu. Marka isagu mar walba meesha kuma jiro. Waxaa laga soo reebayaa un haddii dan loo soo jeedo, cilmi baad ku soo jeedaa. Baab alsamaru fi lcilm bay culimmadu baabaysanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar xilliyada qaar cisho dabadii inay cilmi ku soo jeedayeen. Marka qofkii cilmi muraajacaynaya waa wax fiican, khayr buu ku soo jeedaa. Waxaa la mida maslaxad guud ciddii ka shaqaynaysa, dan guud ciddii gacanta ku haysa, ama dadka amnigooda ha ilaalinayo ama hawl kale ha u hayo, dan guud ciddii haysa iyaduna waa la mid, maslaxad ciddii ku soo jeeda. Waxaa la mida maslaxad gaara, hadduu isleeyahay intaa fiidkiibaa waa ninkii hodheelka haystoo kale, dee waxa weeye hadduu shaqaysanayo kolle waa sheekaynaya. Marka inuu cishaha meheradii xidho, bacdal cishihii baaba laga yaabaa suuqii inuu xaamiya, inuu caweeyo xoogaa uu sii shaqaysto, waa maslaxad, arsaaqdii baa kaga xidhan, dhib ma leh. Lakiin waxaa looga jeedaa dan adduun iyo dan aakhiro labada midna iyo dan ummadeed qofkaan ku mashquulsanayn inuu waxa weeye sheekeeye maaha. Waxaana loo diidayaa dee salaaddii subax baa khatar gelaysa haddii la soo jeedo ama la saamaleylo, salaaddii subax ayaa cuslaanaysa, qofka ku cuslaanaysa, ama dee kii salaatuleyl tukanayey baa laga yaabaa inuu seego. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'idaysanaya salaadda subax shanta salaadood waa salaadda ugu qiraa'ada dheer. Nebigu ilaa 100 aayadood wax ku dhow ayuu nebigu ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka lagu tilmaamay salaadda cishe waxaa la yidhi yadcuunaha alcatama, ta aad ugu yeedhaan catama, waayo cishena waa la yidhaahdaa, alcatamana waa la yidhaahdaa, oo xilligaas cishaha la tukado ilaa 3 saacadood oo ka dambeeya ayaa catama la yidhaahdaa. Catamana asalkeedu waa madowga weeye, dulmada, gudcurka weeye. Marka magaca rasmiga ahi waa alcishaa. Xadiidkii saxiixaynka ku yimina nabigu waa caddeeyey calayhi الsalaatu wasalaam: laa taglibannakum alacraab cala smi salaatikum alcishaa, fainaha fi kitaab illah alcishaa, wa inahum yuctimuuna bilibil. Geeljiraha catama isticmaala, marka yaanay idinkaga adkaan, xilligaa catama iyagu u yaqaanaan. Marka kitaabka allana wa min bacdi salaati alcishaa alaau cawraatin lakum. Marka geeljiruhu cishaha wakhtigiisa yaanu idinkaga qaalib noqon magaca catama ee cisho dhah buu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka maaha waa xaaraan ma aha, laakiin ilaaliya weeye magaceeda kitaabka alla lagu isticmaalay. Aduhrana yadcuunaha aluula, ta koowaad baa lagu magacaabaa baa leeyi. Waxay ta koowaad u tahay shanta salaadood waa maalin iyo habeen. Marka duhurkaa laga bilaabay, casar, saasaa loo wada. Jibriil markuu soo degay ee nebiga salaadda uu tusayey wuxuu ka bilaabay duhur buu ka bilaabay, duhur buu ka bilaabay, casar, saasuu u waday. Aluula Ilaahay kitaabkiisa markuu ku sheegay salaadaha shanta ah xaguu ku sheegay? Aayadda lagu sheegay waa xaggii may xufaadii? Aqim asalaata liduluuki الshams ilaa gasaqi alleyl. Marka waxaa weeye duluuku shams waxaa ka bilaabmaya duhurkii, casarkiina waa soo gelay.
Ghasaqu leylna waxaa soo gudagelaya saddexdii kalea soo gudagelaya. Marka saasaa loo yidhi aluulaa, aluulaa, salaada koowaad. Wa can Caliyin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi yowma alkhandaq, maalinkii Khandaq, dhufayska la qotay, sanadkii shanaad, ghaswat lkhandaq, mala'a Allahu, Allaha ka buuxiyo, qubuurahum, xabaalahooda, iyo wa buyuutahum, guryahooda, naaran, naar Allaha ka buuxiyo, kamaa shaqaluuna, siday nooga mashquuliyeen, can asalaati alwusطa, salaadii dhexe, xataa gaabat ishamsu, ilaa cadceeddu ay dhacday. Wa fii lafdin liMuslim waxaa ku yimi: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can asalaati alwusطى, salaadii dhexe, salaati alcasri ayay naga mashquuliyeen. Waa bedel ama salaati alcasri ah, bedel ama cadfu bayaan. Uma sallaaha, nabigu waa tukaday salaaddii casr, bayna almagribi waalcishaa, maqhrib iyo cisho dhexdii ayuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u danaynayey salaadda inuu wakhtigeeda tukado markii laga mashquuliyey. Dagaalkuna duruufuhiisuu leeyahy, 10,000 oo ciidana iswar ka hayey. Salaaddii casar buu markaa ilaawey oo ka mashquulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa dhibsaday sida hadalkiisa ka muuqata. Shaqaluuna can asalaati alwusطa, uu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan salaadda casar fadliga ay leedahay. Alwusطى waa bimacna alafdal, wakadalika jacalnaakum ummata wasata, ay cuduula khiyaara. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari: wاlwasatu alcadlu, wاlwasatu alcadlu. Marka salaatu lwusطى waa salaadii fadliga badnayd. Culimmaduna aad bay isugu khilaafeen shanta salaadood dhammaantood, mid walba culimaa tidhi waa alwusta, waa tii dhexe ee fadliga badnayd. Laakiin xadiidkan iyo kuwa la midka waxay ku cad yihiin alwusطى, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى, si gaara baa loo sheegay inay tahay salaadda casar, waayo waaba la caddeeyey. Salaati alwusطى, salaati alcasri bay naga mashquuliyeen. Waxayna dhexdhexaad u tahay, waxaa laga soo bilaabayaa salaaddii subax oo dee maalinkii bilaabmayey, salaaddii duhur baa ku xigtoo maalina, casarkii baa yimi, makhrib iyo cishe oo habeenana waa ka dambeeyaan. Marka afartaas salaadood labana ay maalin tahay, waa subaxiiyo maalinkii bilaabmay iyo duhurkii iyo makhrib, mar haddii gabalku dhacayna habeen baa bilaabmay, iyo cishoo habeenana ayay udhaxaysaa, intaasay udhaxaysaa. Waana sida loo badan yahay inay tahay salaat alcasr. Taana waxaa sii xoojinaya dee axaadiis badan oo gaara baa ku timi. Aladii tafuutuhu salaatu alcasr fakaأnama wutira ahlahu wamaalah, man taraka salaata alcasr faqad xabita camaluh. Casarka waxaa ku yimi axaadiis gaara baa ku timi. Marka hiya ayaa ugu fadli badan. Culimada qaarna waxay salaada subax ayaa ugu fadli badan. Labada salaadood baa ugu fadli badan. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa salaadii haddii ay ku dhaafto deg deg in loo soo qalleeyo oo aan la sii dibdhigay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xasuustee loo sheegay si deg deg ayuu tukaday. Xadiidka maxaa la yidhi? Fasallaaha bayna almagribi waalcishaa. Salaaddii casar wuxuu tukaday makhrib iyo cisho dhexdii. Halkaa maxaa laga fahmaya? In makhrib la tukaday, kadibna makhrib dabadii casarkii la qalleeyey, kadibna cisho la tukaday, soo ma? Marka casarkii waxaa la tukaday makhrib iyo cisho dhexdii. Sidaa waa lagu macneeyey oo almaghriba waalcishaa looga jeedo labadii salaadood samayntooda. Laakiin macnahaasi waxaa ka xoog badan fasallaaha bayna almaghrib, ay bayna waqti salaati almaghrib. Xilligii makhribka la tukan jiray weli lama tukan, iyo xilligii cishaha la tukanayay dhexdooduu tukaday.
Oo xilligii makhribka la tukanayay buu tukaday salaaddii casar, xilligaynu ka hadlay, kadibna makhribkii buu ka dambaysiiyey, kadibna cishihii baa yimi. Waa fahanteen sooma? Farqina waa u dhaxeeya. Haddii la yidhaahdo waa labadii salaadood dhexdooda ayaa la tukaday casar, waxaa ka soo baxaya sida shaaficiyadu ay qabaan, laa tartiiba bayna alfawaa'id, salaadihii ku dhaafay lama tartiibiyo oo la odhan maayo casar baa horreeye waa inaan tukadaa kadib baan makhrib tukanay. Laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad makhribka taagan tukato kadibna casarkii tegey, oo in la tartiibiyo siday ahayd inaanay waajib ahayn. Waayo xaaladda adaaga ee wakhtigeedii la tukanayo ayaa tartiibtu waajibta, duhurka xilligiisii, casarka, makhribka, marka xilligeeda la tukanayo. Laakiin xilligii haddii uu baxayba oo qallo ay tahay, iyadu wax dhiba male ba yidhaha in la kala horraysiiyo. Laakiin sida xadiidkan riwaayaadkiisa kale inoo iman doona ku cad, waxay caddaynayaan nebigu calayhi asalaatu wasalaam fasalla alcasra uma sallaa bacdaha almaghrib, casarkii buu tukaday, xilliguu tukanayaana waa xilli makhrib soo galay, kadibna makhribkii buu nabigu ka dambaysiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Marka asalku waa sidaas, waana sida madaahibta qaar ay qabaan, salaadihii tegay in la tartiibinayo. Axwadkuna waa sidaas. Allaahumma salaadii tagtay casarkii oo kale, haddii makhribkii laftiisii wakhtigiisu baxayo oo casarkii inaad tukato makhribna aad ka dambaysiisa aanu wada qaaday, oo makhribka laftiisa wakhtigiisu baxayo oo isaguna qallo uu noqonayo, marka waxay noqonaysaa makhribkii ade in laga dhigo wakhtigiisa la tukado, kadibna casarkii la qalleeyo. Casarku mar walba waa qalle, laakiin makhribka in wakhtigiisa loo ilaaliyo waa hadduu cidhiidhi noqdo. Lakiin hadduu labadaba wada qaadayo waa in la kala dambaysiiyaa ayaa waxa weeye xoog badan. Masaladana waa khilaafi saynu tilmaanay, shaaficiyaduna waa fududaynayaan, waajib maaha bay leeyihin. Walahu can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu uhi: xabasa, way xabiseen, almushrikuuna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can ilcasri bay ka xabiseen, yacni ka mashquuliyeen, xata axmarat ishamsu, ilaa cadceeddii ay ka casaatay, bimacnaa gabaldhicii ay aad ugu sii dhowaatay, markaasay sii casaanaysa, aw isfarat, ama ay cawlanaatay, waa markay bilaabmayso isbeddelkeedu bilaabmay. Marka isfiraarku waa xilli hore, laakiin ixmiraarku waa markay sii dhacayso ugu dambeeya wey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam waxaa ui: shaqaluuna, waa naga mashquuliyeen, can isalaati alwusطaa bay naga mashquuliyeen, salaati alcasri bay naga mashquuliyeen. Mala allahu, allah ka buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda, waa gaaladii, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naaran, naar allah ka buuxiyo. Aw ama xasha allaahu, ilaahay ha ku gufeeyo, waa buuxinta halkii ugu dambaysay wey, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naaran, naar allaha ka buuxiyo. Xadiidkanina wuxuu la mid yahay xadiidkii aynu soo tilmaannay, masaa'ishiisana waa tilmaamaya. Nabiguna waa habaara calayhi salaatu wasalaam. Waynu ka soconayn. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: actama anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu dibdhigay oo wakhtigii gudcurka iyo catamada uu u dibdhigay, bilcishaa'i, salaaddii cishe. Fakharaja, waxaa soo baxay Cumar ibn Alkhadaab, faqaala wuxuu uhi: asalaata mansuubun cala aliqraa, ay ilzam asalaata, yacni nebi allow tuko yaa rasuula allah. Raqada annisaa'u, dumarkii waa seexdeen, iyo wasibyaanu, caruurtii waa la seexday buui. Fakharaja, waa soo baxay nebigu, walxaal ra'suhu, iyadoo madaxiisu yaqduru, uu dhibcayo oo biyo ay ka dhibcayaan. Yaquulu, isagoo le: lowlaa an ashuqa, haddaanay jiri lahayn inaan dhibayo, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bi hadihi asalaa, salaadan cishe, haadihi saaca, saacaddan inay tukadaan oo ay dibdhigaan. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa Salaadda cishe saynu soo tilmaannay dibdhigiddeedu inay fadli badan tahay haddaanay duruufi iman. Sidaa Cumarba nebiga uu sheegay oo uhi carruurtii iyo dumarkii jamacay sugayaanoo way seexdeen. Haddii guryahooda ay joogi lahaayeen cid isma weydiiseen, laakiin way joogaan wey, carruurtiina way wataan, wayna luloodeen, ee hala tujiyo. Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxa laga faa'idaysanayaa in waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda dabadii xaqa sheegaysaba in la baraarujin karo, oo imaamkii la odhan karo dadka tuji, oo shiikhii la odhan karo shiikh casharka jooji, xilligii waad ku fogaatay, waa lagu kala yaacayaa meeshe, in loo sheegi karo. Iyadana waa laga faa'idaysanaya xujadaan isku ogi. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'idaysanaya dumarkii iyo carruurtii jamca inay iman karaan xataa habeen hadday tahay cishihii. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in dumarka iyo dadka jilicsan duruuftooda la eego, waana sida ay ku dhisan tahay salaada jamaacadu. Man ama binnaasi falyukhafif faina fiihim alsagiira waalkabiira wada alxaaja. Kii baahida lahaa, kii weynaa, waayeelkii, dad badan baa jooga, dadkaa duruuftooda in la ilaaliyo. Can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la qiimo, wa xadara alcashaau, cashadana la keeno, fabda'uu ku bilaaba, bilcashaa'i, cashada ku bilaaba, kadibna tukada. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey naxwahu isagoo kale, oo isaguna muttafaqun calayhi ah. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haddii salaaddii laguu qiimo oo salaaddii markii la qiimay baa laguu soo dhigay cashadii laguu soo dhigay. Cashaduna hadda waxaa looga jeedaa sida riwaayaadka la tilmaamayaan makhribkaa looga jeedaa, makhribka, xilligii makhribkaa looga jeedaa, oo iyagu xilligaasay cashaynayeen. Cuntooyinkan badanee la cuna may aqoon. Maalinkii waxaa lagu maqnaa beeraha iyo shaqadaa lagu maqnaa, makhribkaa la imanayey, markaasaa wax la cunayey. Markaa dee dad gaajaysan bay ahaayeenoo maantaba qatanaa, xilligaasay qada iyo cashaba cunayey. Dabadeedna nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, haddii salaaddii makhrib laydinku qiimo iyadoo cuntaday idin hor taallo, waayo nabigu wuxuu dareemayay baahida dadka haysa, waxa weeye ku bilaaba, waxa weeye cashada ku bilaaba, kadibna tukada. Cumar bn Alkhadaab, Cabdullaahi bni Cumar, iyadoo adaankii baxayo oo salaaddii la qiimay oo imaamkii wa inahu la yasmacu qiraa'ata alimaam ayuu cuntadiisa iska wadanayay, xataa hadduu jamacu dhammaanay, isagoo xadiiskan dhaqan gelinaya, waana ragga soo wariyey wey. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan falaa yacjal xataa yafruq, yaanu degdegin ilaa uu ka dhammaysanay, yacni dee dantiisa uu ka gaadhay, dantiisa ka gaadhay. Marka xadiidka wuxuu inoo faa'iidaynayaa khushuucdu qiimaha ay leedahay. Waxaa sidaa loo leeyahay, waxaa la doonayaa adoo dee gaajoonaya, cunto maantaba aad sugaysay oo urteeda iyo sinintooda kugu baxaysay baa markii laguu soo dhigay baa lagugu qiimay. Haddaad ka kacdo waxaa laga yaabaa dee salaaddiiba inaad ka waswaasto oo aad ku maqan tahay urteedii iyo udgoonkeedii iyo xawaashkeedii kugu baxay baa laga yaaba inaad khushuucdiiba kaga tagto. Waxaa la yidhi cuntadaada iska cun. Culimmada qaarna waa waajibiyeen, jumhuurtu waxay leeyihin waa sunne amarkaasi, laakiin Ibnu Xazm oo kale wuxuu leeyahy waa waajib, waad ku dambaabaysaa haddaad salaadda aaddo, waa in cuntadaad wadda. Fabda'uu amar wey, amar wey. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya in haddii wakhtiga salaaddu cidhiidhi noqdo, waxa weeye wakhtigii salaaddii baaba baxaya, waa in wakhtiga la ilaaliyo wey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kadibna aad waxa weeye cuntadaada aad u soo noqoto. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa kii aadka ugu baahnaa. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa adoo baahi badan aan qabin in qadadii ama cashadii lagu soo dhigo, iyadoo wax hore kugu tageen ama aad iska dibirsan tahay, caloosha ku xanuunayso. Marka waxay leeyihiin kaa waxaa u fadli badan salaadda inuu tukado, mar haddaanu baahi badan u qabin inuu salaadda iska tukado. Lakiin hadduu u baahan yahay ayuu xadiidku u yaallaa, laakiin asalku waa ilaaq weeye. Walimuslimi can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo lebaan maqlay, Laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati طacaam, iyadoo cunta ay taallo salaad la tukan maayo, waa in cuntada la cunaa. Walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, iyo iyadoo ay soo riixayaan labadii xumaa, isna uu celinayo. Iyaguna inay soo baxaan bay doonayaan, waa kaadidii saxaradii, isaguna mudaafacuu samaynaya, waa celinaya. Labadaa xaalaba laa salaata buu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Nafyigaasi saddex xaalo midunbuu noqdaa: wanafyu lilwujuudi uma asixati uma alkamaali farcayana rutbati. Mar wujuudkaa la diiday, laa salaata yani lamaba tukan, taa hadda loogama jeedo, salaaddii de waa la tukanaya. Marna waxaa looga jeedaa nafyu sixa oo ah alsalaatu asharciya, laa salaata yani ansixi mayso. Marna waxaa looga jeedaa salaadaasi kaamil ma ah, way ansaxday laakiin salaad dhammaystiran maaha, salaad lagu khushuucay maaha. Marka macnahee hadda lagu qaadayaa, jumhuurtu waxay qabaan kamaalkay qabaan. Hadduu sidaa ku tukado salaaddu waa ansaxaysaa, laakiin waa salaad naaqisa wey, ma soo qallaynayo, ajarkii wax badan baa dhaafaya, kamaal baa looga jeedaa. Xaaladii waa iyadoo cunto loo soo dhigay inuu yidhaahdo waan tukanaya kadibna cuntadaan cunaya, sida xadiiska hore tilmaamay, waa inuu cuntada cunaa kadibna salaada tukadaa si uu khushuucu helo. Waxaa la mida markuu saxarada isku celinay ama kaadida isku celinay. Welibana xadiidku wuxuu ka cabiray yudaaficuhu. Marna waxaa buuxa kaadi haystiibaa buuxda, waad dareemaysa, ama calooshii baad culays ka dareemaysaa inaad suuli u baahan tahay, laakiin wax hadda kugu taagan ma aha. Xaaladdaas iyadoo hadal ma leh, waad iska tukanaysa, dareen baad qabtaa, laakiin khushuucna waxba kaa yeeli mayso. Waxaad dareemaysaa inaad u baahan tahay suuli, xoogaa dareenaad qabtaa, taas waa xaalo, wax dhiba male. Xaaladda labaad waa xaaladda xadiisku tilmaamayo, yudaaficuhu, uu celinayaa, haddana markuu xoogaa wado bay soo degaysa, haddana xoogaa buu isqabanaya, aamusaya, dib u celinaya, xarbi buu ku jiraa. Xaaladda noocaasa culimmada qaar waxay leeyihin salaaddaasi ansixi mayso, waayo dee wuxuu tukadayba garan maayo, muxuu ku mashquulsan yihi, dee xuduud buu xidhay oo ilaalinaya, difaac buu ku jiraa, halkuu ka cibaadaysan lahaa dagaal buu ku jira. Waxa weeye celi, way soo dhaadhacday, celi haddana markuu yar wadaba. Marka xaaladdaasoo kale waa in salaaddii laga baxa wey. Salaaddii markay halkaas soo istaagto, waxa weeye qofku inuu salaaddii ka baxo oo xaajadiisa soo guto, kadibna uu tukado. Marka labada xaalo way kala culus yihiin, xaaladda kaadida saxarada way ka culus tahay, xaaladda cuntada way ka culus tahay. Salaadda in la ilaaliyana waa muhiim. Masaladaasuu xadiiskaasi tilmaamay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Marka waxaa la mida xaaladaha daranna waa la mid, waataynu soo sheegaynay, kulku hadduu badan yahay abriduu bisalaa, iska qaboojiya wakhtiga oo salaaddii duhur dib u dhiga. Waxaa la mida qabowgu hadduu daran yahay oo kale, gaajadu haddii ay daran tahay, iyo wax kastoo khushuucda wax kaa yeelaya, duruuf adag baad ku jirtaa, inaad yaro dib dhigto inta xaaladdaadu degayso. Marka kolley waliba dee qolada ganacsatada iyabaa xaaladdaasi aad ugu dhacdaa. Ninkii meheraddan mashaadka ku xigta hayey markuu dee xaalad adag ku jira ee isagoo xisaab culus ama ku jira hadduu soo ordo, dee wuxuu tukadaba garan maayo, xisaabtii ba halka ka sii waday, shaydaankuna markaas tii ugu cuslayd u keenayay. Marka inuu xilli hore howlihiisa, eedaanku markuu dhacaba uu hawlihiisa iska sii basriyo ayaa fiican. Laakiin sikinkii ugu dambeeyey hadduu xisaab culus ku jiro, dabeedna loogu qiimo orod uu ku soo galo masjidka, dee waa qiyaasaysaan xaaladiisu waa maqanta. Shaydaankuna wuxuu le war in baa kaa dhinnayd, ninkii hadda wax kaa iibsaday lacag buu ya lacag baa ku maqan iyo wixii la mida. Marka si khushuucda loo ilaaliyo waa in faasil loo dhexaysiiyo wey. Wa can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi shahida waa markhaati kaceen cindii agtayda rijaalun rag mardiyuuna lagu kalsoon yahay, wa ardaahum cindii Cumar, waxaana loogu kalsooni badan yahay Cumar bnu Lkhaaab, ana nabiya sala allahu alayh wasalam naha inuu diiday can asalaati salaad la tukada bacda asubxi, salaada subax dabadeed, Xataa tushriqa ashamsu, ilaa cadceeddu ka soo baxayso. Wa bacda alcasri, casr dabadii in la tukado, xataa tagruba, ilaa cadceeddu ka dhacayso. Awqaaddii salaadaynu ku jirnaa, waxaa jira waqtiyo salaadda la diiday. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamay salaadda subax haddii la tukado ilaa cadceeddu ka soo baxayso in la diiday in salaad la tukado. Waxaa la mida casar haddii la tukado ilaa gabalku ka dhacayo. Marka ujeeddada la diidan yahay gabaldhaca in la tukado iyo waxa weeye cadceeddu markay soo baxaysa, labadaa xaalo waa maqsuud, lama tukanayo. Labadaa xaalo oo la ilaalinayo oo shaydaanku intuu bini aadamka ka xigsado xagga cadceedda oo halkaa uu tago ayaa dadka xilligaa tukanaya waxay u ekaanayaan inay isaga u tukanayaan. Saasaa loo diiday labadaa xilli, saasaa loo diiday. Marka gabaldhici waxaa ka horreeya salaaddii casar waa la raaciyey, waayo salaad casar dabadeed haddii la furo in salaadaha la tukado waxay kula gelaysaa gabaldhici. Salaaddii subaxna waxay ka horaysaa cadceeddu inay soo baxdo, iyadana sidaasaa loo diiday. Marka salaad subax dabadeed iyo casar dabadii waa wasiilo. Cadceeddu markay dhacayso iyo markay soo baxaysana waa haayadii, waa haayadii. Waxaa la mida markay bartamaha taagan tahay oo iyadana xadiisku tilmaamay, waa xilliga jahannamo la shido, la holciyo, fa innaha xiinaidin tusjaru jahannam, iyadana waa la diiday. Xilliyadaas waxaa la tukan karaa un salaaddii sabab leh, taxiyat lmasjid iyo salaat ljanaaza iyo wixii la mida, laakiin sunne la bilaabayaa ma bannaana. Haddaad tukatana ansixi maayo, haddaad tukatana ka ansixi maayo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه qaala, waxau: laa salaata, salaad ansixi mayso, bacda subxi, salaad subax dabadii, xataa tartafica ashamsu, ilaa cadceeddu kor ay ka noqonayso. Walaa salaata, salaadii ansixi mayso, bacda alcasri, casar dabadii, xataa tagiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ka dhacayso. Marka casar waxa weeye dabadii waxaa lagu xidhay gabalku inuu dhaco. Marka gabalku hadduu dhaco, maqhrib baaba soo galay, salaadihii waa fasax weeye. Laakiin tan kale waxaa la yidhi cadceeddu markay soo baxdo welibana ay kor noqoto. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan qiida rumxin, in waran leeg meeshay ka soo baxaysa markay kor uga kacdo. Taana culimmadu waxay ku qiyaaseen ilaa 12 daqiiqo, laakiin ixtiyaadan waxa weeye 15 daqiiqo, rubcu saac in laga dambaysiiye xilliga shuruuq. Ciddii xitaa shuruuq tukanaysa, xilliga shuruuqee cadceeddu ay soo baxayso waxaad ku daraysaa 15 daqiiqo, tartafic markaasay noqonaysa. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku yimi, can Caliy bni Abi Aalib, waqtiyadii salaada, can Caliy bni Abi Aalib wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhaaab. Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab xadiidkiisu waa muttafaqun calayhi wey. Wa Cabdillahi bni Camr bni Alcaas wa Abi Hurayra, isaguna waa muttafaq wey, ila kitaabkaynu ka hadlayna waa muttafaq, kuwa kale ma ah. Wa Samurata bni Jundub wa Salamata bni Alakwac wa Zayd bni Thaabit wa Mucaadi bni Cafraa wa Kacb bni Mura wa Abi Umaamata Albaahili wa Camr bni Cabasata Asulami, isaguna waa Muslim, wa Caaishata radia allahu canhum wasunaabixi waa taabici, walam yasmac, kama maqal, min anabiyi sala allahu alayh wasalam. Yacni dhammaantood waxay soo wariyeen awqaat asalaa, mid waliba wuxuu ka soo warinayo. Camr ibni Cabasoo Muslim ku yimi waa kii hadda aan idiin sheegaya, fainaha xiinaidin tusjaru jahannam, markay bartamaha taagan tahay. Markay soo baxaysay dhacaysana shaydaanka halkaa taga oo waxa weeye loo diiday in la shabaho gaaladu markay xilligaasoo kale tukanayaan, oo shaydaankuna uu ka dhigaya inuu iyaga isaga ay u sujuudayaan. Axaadiistaas waxay tilmaamaysaa waqtiyada la diiday salaadda in la tukado. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu Jaaa waa yimi yowma alkhandaq bacdamaa garabat ishamsu, markii cadceeddu ay dhacday dabadii ayuu yimi, nabiguu yimi calayhi salaatu wasalaam. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayayo kufaara Quraysh, gaaladii Quraysheed ee dee isweerka ka haysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, maa kidtu kumaan dhowaan usallii inaan tukanayo alcasra, casarka inaan tukanayo, xataa kaadat ishamsu, ilaa cadceeddu ay ku dhowaatay taqrubu inay dhacayso. Waa xadiidkii Caliy bnu Abi Taalib iyo kii waynu soo marnay, waa isla qisadii un weeye. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuha, aniguna ma tukan. Qaala wuxuu uhi: faqumnaa waxaanu isu taagnay ilaa Budxaan ama Batxaan, waadiga Budxaan la yidhaahdo, togogii Madiine waaweynaa wey, axaadiis badanna waa ku yimi. Fatawada'a, nabigu waa u weysaystay lisalaati, salaadii. Wa tawada'naa laha, annaguna waa u weysaysanay. Fasallaa waa tukaday, alcasra buu tukaday, bacdamaa garabat ishamsu, cadceeddu markay dhacday dabadii. Marka xilligii makhribka ayaa waxaa la tukaday casar iyo makhribkii, lakiin waxaa la horraysiiyey tii horraysay baa la horraysiiyey. Fasallaa waa tukaday, alcasra buu tukaday bacdamaa garabat ishams. Uma sallaa waa tukaday bacdaha, waa la sii caddeeyey, casar dabadii waxaa la tukaday almakhriba baa la tukaday. Marka halkaa waxaa ku sugan masaladii aynu soo sheegnay, salaadda in mar walba la tartiibinayo oo la kala dambaysiinayo. Xadiidka waxaynu ka faa'idaysanaynaa inay bannaan tahay gaalada in la caayo, laakiin waxaan dee edebtaada wax yeelay oo haddii dee afxumo ile waxaa la isku caaya kala wanaagsane, gaalada caydoodu waa bannaan tahay. Cumarna waa caayay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam kuma qabsan, kuma qabsan. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya inaad dhaaran karto iyadoo aan cidi kaa dalban. Nabiga dee lama dhaarin, laakiin muxuu yidhi? Uu ku bilaabay wallaahi maa sallaytuha, way bannaantay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waxfaduu aymaanakum. Waayo Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam, salaad farala inay dhaafto dee aad bay u adagtay, mashquulka intaa laga kasuu dagaal ku jiray. Markaa nebigu wuu adkaynaya calayhi salaatu wasalaam in ay dhaaftay buu adkaynayay, xaalad baa keentay, markaa way bannaantay. Lakiin Ilahay wuxuu uhi: waxfaduu aymaanakum. Waana laysku ammaanayey dhaarta in la yareeyo. Qaliilu liiliya xaafidu liyamiinihi ida saqadat minhu aliyatu barati. Waa nin ilaaliya dhaartiisa, haddii dhaartu ka dhacdana uu fuliya. Marka dalab la'aan laakiin waa la dhaaran karaa, maslaxa hadday ku jirto, taa nabigu sameeye o kale alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiiska la tilmaamay oo laga faa'iidaysanaya ee salaada marka la xasuusto si degdega in waxa weeye loo qalleeyo. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha. Dadka qaar marka la yidhaahdo salaaddaa soo qallee, waxaa la odhanayaa tusaale ahaan duhur buu tukaday, waxaa la yidhi duhurkii ama da wuuba xasuustayba. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin duhurka kale in laga dabageynay oo duhur kale lala sugay. Sax ma? Haddaad xasuusato habeen barhkii salaaddii duhur, habeen barhkaasaa la tukanaya, laakiin lala sugi maayo waa duhur la qallaynaya, duhur xilligiisii baan la sugaya, sax maaha. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.